Wabarakaatu. Munaasibadan xuska iyo xusuusta leh, ujeeddada aanuu qabanay macnaheedu maaha wax kale. Waxaanuu samaynay Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi, Cabdilaahi Xasan Ganey. Waxoogaa Abees iminka malaha qolqoljoog buu noqday, iminka uu kasoo horreeyey. Nimankaa dhallinyarada ah ee abwaanada ah ayay Xidigaha Geesku qadasharaftan u sameeyeen, waana muhim. Haddaan Maraykan tegi lahaa, Cabdilaahi wuu soo dhoweyn lahaa, ma tanunbuu ii samayn lahaa. Inta kale xidigahana tanunbaa loo sameeyaa markay tagaanoo. Iminkaba BK Dubay joogiyo, Asmo Finland joogtiyo, dadku waxa weeyaan tolo iyo xidid, asxaab iyo macaariif. Waxaan ku faraxsanahay inaan labadoodaba si kale iyo laaba marna Hargeysa ugu soo dhoweeye, marna ugu sagotiyo. Waxaa laga yaabaa Cabdilaahi soo dhoweyntiisii weeyaan, haddana waa sagotintiisii oo dhowaan buuba noqonaya. Abeesna wuu soo degayba. Waa laba abwaanoo qiimo badan. Hadal dheer inaan halkan ka idhahdo uguma talagelin. Waxaan idinku soo dhoweynay dalkiinnii, waxaan idinku soo dhoweynay dadkiinnii, waxaan idinku soo dhoweynay suugaantiinnii, waxaan idinku soo dhoweynay codkiinnii iyo codkayagii iyo midhihiinnii iyo midhahayagii. Waa suugaan isa soo dhoweysay siduu Jaylaani sheegay. Waxaan u mahad celinayaa xaruntan quruxda badan leh ee aanu ugu xilannay dhirta iyo ubaxa, beerta libaaxyada, oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay qadasharaftan baan u mahad celinayaa. Intii xidigihii ka soo qayb gashaan u mahad celinayaa. Saxaafadda kala duwan baan u mahad celinayaa. Haddaa maqasheen qalbi daadka caashaqu dacallada ka soo galay, hee idinkaa ku dari. Waa suugaanta Cabdilaahi xidigaa uu ku leeyahay. Jaw nabadgelye baa ka mid a, ma burburay heshiiskii baa ka mid a. Imaatinkiisan suugaantiisaa ka soo horreysay oo xidiguhu dhammaan wada qaadaan heesta. Anugu Yaasmiin heestaan haddaan u samaynayo, waan aqaanaa xilligaan samaynayo iyo ciddaan u dhiibayo. Nasiyaay mar nuuray nalka maanka daaraay oo Mursal curadka xidiguhu u qaado. Cabdilaahi xaaskiisuu sameeyey. Labadoodaba waan bogaadinaya, waan hambalyanayaa. Hadal badan halkan kama odhanayo. Kolley niman waxaa jooga, maxay ahaydeen, nusdambeedka kooxda oo uu ka mid yahay Mustafa Sheekh Cumar. Waxaa jooga xildhibaanka Maxamed Saleebaan. Waan jeclaystay inaan si gaara labadooda u xuso. Intii kale waa xidigaha. Inamada heese iyo hablaha heesunbay dadku aada u yaqaanaan. Farsamo yaqaanadii baa jooga, musicianskii baa jooga oo Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunle aa aragtaan. Waxaa jooga oo kale Waqal oo reer Londona, laakiin xidigaha ka tirsan oo wakiilka Londona. Xidigu markay ballaadhan wakiilaanu samaynay, haddana magacaabistaasi ma baahino, laakiin waa mid ka mid a wakiilada. Cabdilaahi iyo Abees waxaan filayaa inay kaliya laab u soo dhowaadeen, waxaana filayaa inay ku soo dhowaadeen kooxda Xidigaha Geeska. Waana u farxad, waana noo farxad inaan caawa, inaan galabta halka kan amba kulankan oon Ilaahay uga mahadnaqayo. Kelmadda ugu dambeysa in kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, xidiguhu meel kasta ha kala joogaane waa dad quluubta iyo qalbiyada ka midaysan. Kayaga Dubay jooga iyo kayaga Finland jooga iyo kayaga Hargeysa jooga iyo kayaga Halleeye Cabdihaniyo hadda jooga, intuba waa quluubta ayaanu ka midaysannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.